Bilowga filimka, nin saynisyahan ayaa jirkiisa wax uu ku beeriyaa makhluuq dahsoon. Markii uu makhluuqu isku beeray, indhihiisa ayaa bilaabay inay isbedelaan, iyagoo isku bedelay buluug, wuxuuna saynisyaankii gabahantiisba isku bedelayayay. Intaa kadib waxaana la baryaa jalaag ugu weyn filimka, kaasoo lagu magacaabo Langi John. Waxa uuna iska watay gaarigiisa isagoo dhegaysanaya akhbaarta wararka, iyadoo wararka akhbaarta laga sheegaya in dadka qaar laga waysan yahay magaalada. Kadibna Langi John waxaa soo wacay adeerkiisa, wuxuuna ugu hambaliyey dhalashadiisa, balse ninkii Langi John ah wax u arkayaa gaari shil galay. Waa uuna soo cararay Langi John si uu badbaadiyo dhibanaha gaariga waday. Markii uu ninkii dul yimid, waxaan ogaanaynaa inuu ninkaani yahay saynisyaankii aan kusoo arkaynin bilowgii filimka. Makhluuqii uu gacantiisii ku beerayna ayaa soo booday isagoo galay gacantii Langi John. Sidaas daraaddeed Langi John waxaa isku bedelayey. Dabadeedna waxaa halkaasi yimid ciidan, iyagoo halkaan u yimid inay qabtaan yeydaani, waxaana ciidamadan hogaaminayay gabadha dagaalyahanada. Laakiin Langi John waxuu isku bedelayayay toos ah, waxayna bilaabeen ciidamada inay weeraraan. Xabado ayayna ku fureen yeydii, balse yeydii halkaasi way ka carartay iyadoo baxsatay. Laakiin hogaamihii ciidankaasi gebi ahaanba ma uusan ku faraxsan arrintaani dhacday, sababtoo ah waxa uu ku jiray raadinta qof la qabsan kara makhluuqaasi si quman. Sidaas daraaddeed ilaa hadda ma uusan helin qof yey isku bedelay. Dhanka kale, ninkii Langi John markii uu yimid xaafadiisa, waxa uu cuntada u cunayaa si la yaab leh, isagoo u cunaya sida xayawaankii oo kale. Ugu dambeyntiina sidoo kale waa uu matagayaa, sababtoo ah cunto badan ayuu isku daldalay. Wuxuuna markaan yimid muraayadda, muraayadeena waxuu ka dhex arkay yeydii uu isku bedelay. Sidaas awgeedna aad buu u cabsaday, waa uuna miir beelay isagoo ku jira saxanka qubayska. Kadibna wax uu dareemaya xoogaa isbeddel leh, isagoo dareemaya awood aanan caadi ahayn, waxaana zaad u siyaaday maqalkiisa iyo aragtidiisa. Waxuuna maqlaya warar la baahinayay, kaasoo ahaa in xagtimo yey la arkay. Xagtimahaas oo kalena waxaa la arkay 12 sano ka hor. Markuu midaana ogaaday Langi John aad buu u xanaaqay. Habeenkiina waa uu iska seexday, subaxdiina waa uu soo baxay isagoo yimid shaqadiisa. Laakiin ninkii maamulihiisa ayaa aad ugu xanaaqay, sababtaa waxuu xalay waddada ugu tegay gaarigiisii. Kadibna maamulihii Langi John ayaa markaana isku dayaya inuu cagad bir ah ku dhufto ninkii Langi John ahaa, laakiin ninkii Langi John ayaa xanaaqay isagoo isku bedelayey, wuxuuna markaana ku celinaya cagadii birtahayd, waxaana midaasi sababtay inay cagadii dhex gasho derbiga. Intaa kadib maamulihii Langi John aad buu u cabsaday. Ninkii Langi John isagoo hadal ku celin maamulihiis ayuu halkaas iga soo tagay. Intii uu soo socdayna waxuu shilka badbaadinayaa gabar yar. Markuu gabadhii soo badbaadiyeyna waxuu bilaabay inuu markaana soo xasuustay yaraannimadiisii. Intaa kadib gabadhii yareed waa uu kusoo tegaya isagoo soo xasuusanaya inay maanta saaxiibtiisa leedahay ciyaarta feerka. Langi John saaxiibtiisana waxay markaas ciyaaraysa ciyaarta, iyadoo markaas u dagaalamaysa si aanan caadi ahayn. Laakiin ugu dambeyntii ringa ayaa laga soo turay saaxiibtii Langi John. Waxaana halkaas imaanaya wiilkii Langi John maamulihiisa. Wiilkii maamulaha ayaa markaa Langi John wax uu ku yidhi: "Aniga ma awooda inaad ila dagaalanto oo awooddaasi ma leedahay?" Ninkii Langi John ayaa markaana aqbalay inuu la ciyaaro ciyaarta feerka, laakiin Langi John wax uu lumiyey dareenkiisa isagoo si xun loo garaacay. Intaa kadib waxaan aragnaa hogaamiyihii ciidamada, waxaana markaan isha ku hayay ninkii Langi John ahaa. Sidoo kalena waxay sawirkiisa hayeen saynisyahankii tijaabadaani sameeyey, iyadoo hogaamiyahan oo wax walba ka dharagsanaa. Waxuu markaana doonaya inuu targetkiisa noqday ninkii Langi John ahaa, maadaama isaga lagu beeray tijaabada. Laakiin waxaan ogaanaynaa Langi John ninka makhluuqan ku beeray inuu ahaa aabihiisa. Isagoo beeraya makhluuqan ayuu dhintay. Hooyadiisana sidoo kale wuxuu dhimatay cudurkaana dartiisa, maxaa yeelay waxaa tijaabadaas ku sameeyay aabihiisa. Saas daraaddeed Langi John waxa waa keligiis ilaa yaraantiisii. Waxuuna hogaamiyihii ciidamada sidoo kale shaaca ka qaaday inuu Langi John aabihiisa doonayo inuu tijaabadiisa ugu dambeysa ku sameeyo wiilkiisa, sababtoo ah makhluuqa jirkiisa ku jira cid kale sabab maysan u ahayn ee waxaa sabab uu ahaa aabihiisa. Markaana hogaamiyihii wuxuu ka codsanaya ciidamadiisa inay markaana soo qabtaan ninkii Langi John sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin ninkii Langi John isaga iyo saaxiibtiisa waxay joogeen guriga. Saaxiibtiisa ayaa markaana ku tiri: "Maxaad u gashay feerkaasi? Aniga waan ogahay inaad adiga tabar yartahay, mana awoodid feerkaasi, maxaana kugu qasbi inaad ninkaas la tartanto?" Langi John waxaa markaana arkayaa gabadhii inay wejiga faashad ka saaran tahay, waxaana markaas u sheegaysaa in iyada ka mid ahayd waardiyaha aabihiisa. Laakiin sidoo kale sheekadana waxaa ku jiray walaalkeeda, laakiin walaalkeeda waxuu kusoo horjeestay in lagu sameeyo tijaabada. Waxayna markaas tusaysaa iyo dhikaarkii iyo dhammaan akhbaartii walaalkeeda. Markuu midaas ogaaday ninkii Langi John waxaa markaan u dilaacaysa waddo cusub. Intaa kadib waxaa markaana soo weeraray ciidamadii hogaamiyaha, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan ninkii Langi John ahaa. Dhammaan ciidamadiina way ka dhuunteen iyagoo sariir hoosteeda ka galay. Intaa kadib ciidamadii way ka badbaadeen iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyay, waxayna imaadeen goob, waxayna bilaabeen inay markaan raadiyaan walaalka Langi John saaxiibtiisa. Intaa kadib ninkii Langi John waa uu soo baxay, isagoo markaan ugu dambeyd u yimid adeerkiisa. Laakiin ninkii Langi John markuu adeerkiisa u yimid, waxuu bilaabay inuu su'aalo ka weydiiyo aabihiisa iyo cidda uu ahaa. Laakiin adeerkiisa wax u sheegay inuusan wax badan ka aqoonin adeerkiisa, maxaa yeelay markii hore waxay kala degnaayeen laba magaalo. Intaa kadib ninkii Langi John waa uu soo baxaya, isagoo markaana soo qabanaya saaxiibtiisa walaalkeeda. Ugu dambeyntiina wax uu soo qabanaya walaalkii saaxiibtiisa, waxayna bilaabay inay markaana su'aalo weydiiyaan.
Laakiin saaxiibtiisa walaalkeed ayaa markaan wax u sheegaya inuusan wax badan ka ogeyn tijaabadii uu sameynayay Laga John aabihiisa, balse uu ka ogaa xoogaa yar oo keliya, maxaa yeelay isaga wax uu qaabilsanaa arrimo fudud oo keliya. Laakiin wiilkii waxa uu sheegaa wax allaala wixii uu og yahay iyo wuxuu ka ogaa Langi John aabihiisa, wuxuuna markaana u sheegaya in dambiilayaal badan ay ka dambeeyeen inuu dhinto aabaha Langi John, maxaa yeelay iyagana waxay doonayeen inay isticmaalaan tijaabada uu hayay aabihii Langi John. Laakiin aabihii Langi John ayaa midaasi diiday, iyagoo doonayay tuugadaas inay tijaabadaas u adeegsadaan dhanka ganacsiga ee shidaalka. Laakiin waxaa jiray arrin kale oo mugdi ah oo ku saabsan aabihii Langi John, maxaa yeelay waxaan la fahmi karin qaabka ay rabeen tuugadaas in u adeegsadaan kiimikada. Intaa kadib Langi John iyo saaxiibtiisii waa ay soo baxeen, iyagoo bilaabay inay markaan labadoodaba sheekaystaan. Laakiin intii ay sheekaysanayeen, ninkii Laagi John wax uu soo xasuusanayaa hadalkii uu dhahaya saaxiibtiisa walaalkeeda, kaasoo ahaa in hadda iyaga lagu daba jiro oona la qaban doono. Isla markiiba waxaa markaana soo weeraraya ciidamadii, waxaana ciidamadan hogaaminaya haweeneydii iyo hogaamiyaheeda. Ugu dambeyntiina ciidamadii waxay halkaas ka wadanayaan ninkii Laagi John, iyagoo halkaas ka afduubtay gabadhii saaxiibtiiseedna. Waxay bilowday inay daba cararto. Ugu dambeyntiina waxay markaana soo gaadhaysaa gawaaridii, iyadoo bilowday inay markaana badbaadiso saaxiibkeedii Langi John ahaa. Halkaasna baa kasoo dhaqaajeen, iyagoo markaan ugu dambeynta u yimid adeerkii Langi John, waxayna bilaabeen inay markaana su-aalo dhowr ah weydiiyaan. Su-aalahaas waxaa ka mid ah in iyaga doonaya inay arkaan wejiga aabihii Langi John. Laakiin adeerka ayaa markaan wax u keenayaa sawirkii aabihii Langi John, waxaana markaan u sheegayaa in aabihiis uu ku gubtay sheebaarkii uu ku jiray, sidaasna uu ku geeriyooday aabahooda. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ciidamadii hogaamiyaha. Hogaamiyaha ayaa markaana wax uu tooganaya adeerkii Langi John. Langi John markii la toogtay adeerkiisa aad buu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu markaan isku bedeloyey. Sidoo kalena waxuu bilaabay inuu ciidamadii ku qaado weerar aanan caadi ahayn, isagoo markaan dhammaantoodii garaacay. Laakiin waxay doonayeen ciidamadan inay ka takhalusaan ninkan Laagi John. Laakiin ninkii Laagi John ayaa wuxuu kasoo boodaya daaqadda, laakiin waxaa qabanaya saaxiibtiisa walaalkeeda, isagoo ku yidhi: "War, maxaa kaa qaldan? Maxaana si kaa ah?" Laakiin ninkaana waxaa jirkiisa ku jirtay yeydii, waa uuna soo qabanaya, isagoo markaana soo saaray gaari, waa uuna soo dhaqaajinaya ninkii Laagi John ahaa, iyagoo markaan ugu dambeynta yimid goob. Waxaana markaana Laagi John saaxiibkiisa ama saydigiisa u sheegayaa inuu jiro guri uu deganaa aabihiisa, halkaasna waxay ka heli doonaan cadeymo badan. Wayna soo dhaqaajeen, iyagoo markaan ugu dambeynta yimid gurigii. Markay gurigii yimaadeen, ninkii Laagi John waxuu halkaas ku arkaya xagtimo. Intaa kadibna waxay halkaas ka helayaan cajalad. Cajaladii ay markaana daareen, waxayna bilaabeen inay markaan cajaladii daawadaan. Waxayna markaana ogaadeen xaqiiqda, taasoo ahayd in Laagi John aabihiis ay ka geeriyootay xaaskiisa, maadaama ay qabto cudurka kansarka. Waxaana markaana go'aansaday inuu isku sameeyo tijaabadan. Tijaabadana waxay u ogolaanaysa inuu noqdo nin aad u xoog badan. Intaa kadib waxaa markaan aragnaa hogaamiyihii ciidamada, kaasoo baariya guriga adeerkii Laagi John, waxayna halkaasi ka ogaadeen macluumaad badan, macluumaadkaasoo ahaa in Laagi John adeerkiisa oo waxaan oo dhan sameynayay. Intaa kadib ninkii Laagi John iyo saaxiibtiisa walaalkeeda way soo dhaqaajiyeen si ay markaas u badbaadiyaan saaxiibtooda, maadaama ay haysteen ciidamadii. Waxayna markaana weerar baan kusoo qaadeen ciidamadii. Ugu dambeyntan waxay markaan u yimaadeen saaxiibtiisa. Saaxiibtiisa markay aragtay asxaabteeda aad bay u faraxday, maadaama iyaga halkaan ugu yimaadeen. Laakiin ninkii Laagi John waxaa markaana soo weeraray ciidamadii iyagoo gadaal ugu yimid, waxuuna bilaabay ninkii Laagi John inuu awoodiisa adeegsado, isagoo kala tuuray ciidamadii. Laakiin saaxiibkiisa ayaa markaan wax u sheegay inay qasabto inay soo badbaadiyeen walaashiisa. Waxayna markaan yimaadeen albaabka, laakiin waxay ogaadeen inuu albaabka loo garaysan yahay, waxayna ku qasbin inay markaan albaabka furaan. Laakiin intay halkaasi joogeen, waxay markaana TV-ga ka arkayaan adeerkii Laagi John oo markaasi sheegaya inuu isaga ka dambeeyey inuu dilo aabihii Laagi John, maxaa yeelay markii aabihiisa sameyn lahaa tijaabada ayaa wax uu soo galay sheebaarka, isagoo ugu dambeyntii aabihiisii ku gubay dhammaan sheebaarkii. Halkaas ayaa nagu takhalusay aabihii Langi John. Laakiin isaga markii ciidamada ay dileen sidaasi muusan ku dhimanin, maadaama isaga yey uu ahaa. Laakiin isla markii waxaa halkaas imaanaysa haweeneydii ciidanka ahayd, waxaana bilowday inay markaana toogato adeerkii Laagi John. Laakiin adeerkii Laagi John xabadii qof ayuu isiga dhigay. Intaa kadibna adeerkii Laagi John ayaa markaana wax uu soo weeraraya haweeneydii, waxaana bilaabay inuu haweeneydii lalmiyo, isagoo haweeneydii qoortahay waxuu markaana isku bedelaya yeydii. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ninkii Laagi John ah, isagoo markaas yey ah, waxayna bilaabeen inay markaan labadoodaba dagaalamaan. Ninkii Laagi John ayaa markaan isku dayaya inuu soo abjiro adeerkiisa, maadaama uu dilay aabihiisa. Laakiin saaxiibtiisa ayaa markaan halkaasi timid, iyadoo bilowday inay u hiliso. Laakiin Laagi John adeerkiisa waa uu xero ku xiriyaa ninkii Laagi John isagoo laalaadiyey. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu gabadhii haraanti ku dilo. Laakiin Laagi John walaalkeed ayaa markaana biskood usoo tuurayay gabadhii, waxaana bilowday gabadhii inay toogato Laagi John adeerkiisa, iyadoo halkaas ku dishay. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.